Adduunka dhan dadka madaxda ah, maadaama social media uu sahlanaaday, ama TikTok ay kaala hadlayaan, ama Instagram ay kaala hadlayaan, ama YouTube ay kaala hadlayaan. Marka dee youtuberka Soomaalida waxay u fahmeen dadkan qaaqlayaasha oo qayliyo oo buuqa keliya u haystaan, maaha Soomaalida u haysato.
Dhowaan waxaa bilowday barnaamij la yihahdo Wacyi. Dabcan muuqaalaa dubtaa oo gaagaaban oo aad dadka kula hadlayso. Arrintaas maxay ka dambeysay?
Waxay ka dambeysay runtii waa qiso oo yaab leh runtii. Qofka siyaasiga ah waa inuu dadkiisa marna u adeego, wax u qabto, marna uu la hadlo oo wacyigeliyo. Runtii aniga waxaa aad iyo aad iiga nixiyey xaaladda uu ku sugan yahay ama ay ku sugan tahay warbaahinta Soomaalida, hadday tahay midii hore ee jiri jirtay taqliidiga ahayd ee telefishinkan oo kale uu kamid yahay telefishinadii waxaas, laakiin hadda waxaa xoog badan midda social media. Waxaan fiiriyey dadka ka ah actoriska oo ra'yi caamka dadka jiheeyey. Alan dadka waxaa jira ra'yi caam wax la yidhaha jiro. Dadka marka miidiyaha leh ee warbaahinta, ama midda taqliidiga ah traditionka ama midda socialka ahaato, midda haddana waxaan sheegnay socialka xoog badan. Dadka marka ra'yi caamka wajaha oo celebritiska miidiyaha ah, warbaahinta oo dadku ay warka ka dhageystaanoo habeenkii ama subaxii inta la galo, ama YouTube ha ahaado ama Facebook ha ahaado ama live ha ugu jiro ama si Twitter ha ku jiro, way calool xumays dadkaas markaa arkay runtii, oo dad badan oo malaayiin Soomaali ah laga yaabo inay macluumaad qalada ama wacyigelin qalada ama wax ah oo qabiil iyo colaad iyo fidno iyo waxyaale akhlaaqda xataa ka baxsan ka dhex socda markaa arkay, ayna yar tahay inta saameynta oo ra'yi caamka ah oo positive kale, ayaa waxaa is war meeshaan intii dadkan ay ku cayaari lahaayeen wacyigooda ama macluumaad qaldan ama aragti qaldan ay ka sii lahaayeen dowladnimadii waxaas, in aad adigu kaalintan inaad buuxiso, maadaama wixiina ay adduunkii la sahlo hadda citizen media loo bixiyey warbaahinta hadda social media, qofkii inaa kamaradaada adiga hadasho keliya waa waxa kaaga xiran, wax sophisticated oo badan ma laha. Marka dad badanna runtii aad iyo aad ay usoo ammaaneen barnaamijka oo aad uga heleen, waana wadi doonaa. Dadka kale siyaasiyiinta ama dadka kale xataa aan siyaasiyiintayna ahlu fikirka ah ee waxgaradka ahne, waxaan kula talinayaa inay masaaxadaas qoladaas ay qabsatay la buuxiyo. Adduunka kama dhacdo, Kaynano, in qof la leeyahay celebrity waaye oo social media ku ahaado ama qof media waaye la leeyahay, oo laga yaabo inuu 1,500,000 iyo 600,000 oo followers uu qabo, oo haddana page-kiisa keliya uu jiro oo asaga uusan jirin, asagii ma jiro, ma jiro. Maxaan ka wadaa? Adduunka kale dadka oo mediaha personalka oo la yaqaano waa dad la yaqaano oo muxaadaro jeediya oo jaamacado wax ka dhiga oo doodaha waaweyn adduunka qayb gala oo loo soo istaago oo wax la weydiiyo, la ixtiraamo, la yidhaahdo cawada journalist hebela arrintan falaqeynaya, article joornaalo ku qora oo qoraya articles. Laakiin Soomaaliya qof waxaa arkaysaa lagu leeyahay qofkan media waaye, 1 milyan oo qofaa raacsan, laakiin ixtiraam iyo qadarin loo haya asaga ma laha, meel laga wacanaa ma laha, hadal uu jeedinaya ma laha, maqaal uu qoraayo ma laha, talk uu jeedinayo ma laha, analysis uu sameynayo la dhegeysanayo ma laha. Adduunka saas maaha, media uma shaqeeyo. Dadka media adduunka ka shaqeeya dad la yaqaano waaye oo magacyo leh oo loo soo istaagayo oo siyaasiyiinta ka xoog badan, ka awood badan. Laakiin kuwaan maxay awood ku yeesheen? Aflagaado, cay, hebelaan ku dheganahay. Macnihii mararka qaarkood waxaa is leedahay isbaarooyinkii jidadka yaalla waxaa loo soo raray warbaahinta loo soo raray. Haddaada waxay siinin waxaan kaa sheega, waa ku caynaya wasaaraddaada ama shaqadaada been ka sheegaya, madaxweynaha wax ka sheegaya, ra-iisul wasaarahan ku dheganahay, intaan ka dhacay, wixii waxay iska noqdeenba wax akhlaaq darro ah. Marka taasaa u baahan runtii in lala dagaalo oo laga hor yimaado. Waxay ugu bixiyena taasay ahayd.
Aan kula kaftame, odayga waxaa is leeyahay markuu rabo inuu siyaasadda ka baxo, wuxuu rabaa inuu uxuusibto youtuber si arrimahaas wax ugu bedelo.
Iyo
Inuu u xuubsibto yani youtuber inuu noqdo.
Horta Soomaalida, horta siyaasiyiinta adduunka o dhan horta youtubero waaye, oo aniga waxaan aad ugu taxanahay YouTube-ka ra-iisul wasaaraha, maadaama dalkaas aan aad u joogi jiray Ingiriiska oon in muddo ahna joogay, siyaasadoodan aad aan u xiiseeyo oo siyaasadda adduunka ugu dynamicsan waaye. Prime ministerkeeda Rishi Sunak YouTube-kiisaan ku taxanahay, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka YouTube-kiisaan ku taxanahay, Instagram-ka madaxweynaha Maraykanka ku taxanahay. Intaasoo dad oo siyaasiyiin adduunka, madaxweynaha Faransiiska sidoo kale Instagramkiisa ku taxan. Adduunka dhan dadka madaxda ah, maadaama social media uu sahlanaaday, ama TikTok ay kaala hadlayaan ama Instagram ay kaala hadlayaan ama YouTube ay kaala hadlayaan.
Marka dee youtuberka Soomaalida waxay u fahmeen dadkan qaaqlayaasha oo qayliyo oo buuqa keliya u haystaan. Maaha Soomaalida u haysato. Adduunka YouTube-ka waa norm la isticmaalo, jaamacadaha isticmaalo, muxaadaro dadka waaweyn ee mufakiriinta ee buwaagta qoraa isticmaala. Oo aniga hadda markii hadda face saas la ii fiiriyo, waa aragtay social media qof walbaba meeluu aad u jecel yahay. Aniga meesha aan waqtiga badan geliyo waa YouTube-ka, sababtoo ah waxaan ka dhageystaa documentariyada, waxaan ka dhageystaa lectureska ama muxaadaraad dadka waaweyn ay jeediyaan, ama geopoliticska ama siyaasadda ama economy adduunka la xiriira. Jaamacadaha adduunka o dhanaa dhex degan oo ka dhex furan, madaxda adduunka o dhanaa ka hadasha. Marka YouTube-ka Soomaalidu waxay ka dhigeen wax oo dhowr qaaqlayaala ay youtuber isku bixiyeen oo ay wax hooseeya ay ka dhigeen. Waxaan waa aalad sida telefishinkan iyo uu yahay aalad, ayadana waa aalad la isticmaalo. Marka haddaan siyaasad ku jiro iyo haddaan ka bixin iyo haddaan joogaba, waa wax oo available inaan isticmaalo ay
Oo wax wadaysa.